Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda waxaa ugu waaweyn islamarkaana ugu dooroon Kuuriyada Koonfureed oo ciidankeeda heegan iyo abaabul heer sare ah gelisay kadib markii ay ogaatay inay badda soo buuxdhaafiyeen kuwa Waqooyiga Kuuriya ee ay qil iyo qirta isku yihiin. Waxaad kala maqli doontaan sirdoonka Maraykanka oo warbixin qayladhaana soo saaray wejiga labaad ee dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil oo markasta dib u bilaaban kara, cawaaqib xumada ay keeni karto ayayna soo bandhigeen. Waxaad kaloo maqli doontaan fadeexadii Maraykanka oo weji kala yeelatay iyo buuq aada u xoogan oo la saameeyey xukuumadda cusub ee Trump, iyo Trump oo sidii la filayay sameeyey oo ahaa in uu difaaco sax iyo khaladba kooxdiisa MAGA. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha badan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Trump waxa uu sidoo kale bilaabay qorshe uu ku kala furfurayo dalalka Midowga Yurub ku wada jira, wuxuuna la soo baxay siyaasadii kala daadin ah oo la yaab leh. Imaaraadka oo qorshihii fashilinta dalalka caalamka Islaamka dhexda kaga jira, hogaamiyahooda ayaa telefoon kula hadlay Trump, islamarkaana waxaa la aaminsan yahay in uu mar kale uu ku celiyay inuu taageersan yahay fikradda Trump ee dadka reer Falastiin wadankooda laga barakiciyo. Qodobada kale dabadeed ku doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda: maraakiibta dagaalka ee Shiinaha iyo Philippines oo mar kale iyaguna iska horimaad iyo dagaal dhex maray, iyo weliba xasarad kale oo iyaduna badda Pacifica ka taagan oo Shiinaha iyo wadamada kale ay baddaasi isku haystaan kuna murmaan u dhaxaysa. Waxaad kaloo maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha leh: Maraykanka oo ogolaanaya inay carruurta yaryar shaqayn karaan si ay u buuxiyaan boosaska ay baneeyeen dadka sharci darrada ah ee la masaafuriyey iyo kuwa kale ee loo burtumanayo. Sidaas ayaa gobolkii ugu horreeyay Maraykana uu ansixiyey. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil: dagaalka Israa'iil ku qaaday Suuriya oo dhaliyey inay shacabku is-abaabulaan oo iska dhiciyaan, iyo xukuumadda kumeelgaadhka ah ee Suuriya oo markii labaad warbixin ka soo saartay waxa ka soconaya gudaha waddankeeda. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan waxaa ka mid ah: haddii Maraykanku amar siiyo Zelensky, waanu saxeexaynaa heshiiska. Sidaasna waxaa yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia, Sergey Lavrov. Waxaa sidoo kale dabashana qiimaha leh barnaamijyadeena Trapeelka waxaa ka mid noqon doona iyo barnaamijkeena dhacdooyinka oo warar badan ayagana ay ku jireen oo aad ku daawateen diyaarado kale oo cadalaheeda wadata oo Turkigu uu Soomaaliya uu keenay iyo sida looga hortago, si looga hortago kooxda Al-Shabaab, iyo weliba sida qaabka ay diyaaradani ay u leedahay falgal iyo usdagaalanto. Kooxdii buuraleyda Calmiskaad oo weeraro nafla caariya isku dayay xilli ay dareemeen godoomintii ugu weyneed, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo dib u amaamudaysa maleeshiyaadkii wadaadadii loo yaqaanay ama maleeshiyaadkii Ahlusunna Waljamaaca la baxay, kuwaasoo iyaguna la sheegay in ay gebi ahaanba doonayaan in Al-Shabaab la diriraan kadib markii dowladdu la sheegay inay ciidankeedii uu gabawarmay, isla markaana aysan haysan ciidan naf leh oo u dagaalama. Qodobadaasi oo kuwa kale ku maqli doontaan daawashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca dowladda dunida idil. Aan ku bilaabo, waa 26-kii bishii Maarso, waa 2025. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil dabashana qiimaha badan ee dowladda federaalka in ay kala daadiso islamarkaana ay joojiso quwado trabeela oo ka jiray Galmudug iyo deegaano kale waxay ku qaadatay muddo aad u badan, dhaqaale aad u xoogan, marka qaarkoodna iska horimaado iyo dagaallo ayaa ka dhacay, sida degmada loo yaqaano caanka ah ee ku taala gobolka Galguduud, ka tirsan gobolka Galguduud ee Gurceel oo kale. Hase yeeshee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haddeerta waxaa la sheegay inay mar kale ay door bidayso in ciidankii Ahlusunna Waljamaaca dib loo amaamudo, wadaadadiina hore dib loo howlgeliyo. Hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir, ayaa sheegay inay jirto dib u howlgelinta ciidamada Ahlusunna ee gobolka dhexe si ay gobolada dhexe si ay uga xoreeyaan wiil Al-Shabaab, kuwaasoo kusoo biiray ayuu yidhi dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sheekh Shaakir ayaa tilmaamay in arrintani ay ka wada hadleen isaga iyo jarnaalka ugu sarreeya ciidanka militariga Soomaaliya, Jarnaal Odowaa Yuusuf Raage, oo shaaca ka qaaday inuu qorshahaasi si weyn usoo dhaweeyey islamarkaana ay wada taageereen. Si kastay ahaataba, arrintan ayaa loo arkaa inay mar kale muujisay in dowladda Soomaaliya ay dib ay wadanka oo dhan uga abuurayso maleeshiyaad garab socda, kuwana ay yihiin kuwo afkaar diimeed xambaarsan, kuwo kalena ay yihiin kuwo afkaar markaasi qabiil, iyadoo taasi ay meesha ka saarayso ayaa leh xukunkii dowladnimada ee Soomaaliya. Waxa uu xusay Sheekh Shaakir inuu siyaasiyiinta Soomaalida ay arrintan ku garab taagan yihiin xitaa haddii ay dowladda ka warhayso dib u howlgelinta ciidamadan, iyadoo laga faa'iidaystay khibradda ay u leeyihiin dagaalada ay kaga sifeeyeen horey gobolka, ay yidhaahdeen. Sheekh Shaakir ayaa ka hadlay ayaa hadalkan u sheegay waraysi uu siiyey TV maxalli ah oo la yidhahdo SMS, waxaana uuna carabka ku adkeeyey in ciidamada Ahlu Sunna ay la diyaariyey ayna ku biiri doonaan jidaha hore ee dagaalka si ay u caawiyaan ciidanka qaranka iyo kooxaha kale ee maleeshiyaadka ah. Hadalladan ayaa imaanaya iyadoo dhan kalena ay jirto ayaa layidhi maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku laban marna ku noqonayay marna kasoo noqonayay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo tuulooyin ku teedsan, Halkaasoo madaxweynuhu sheegay inuu ka wado dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, kaasoo ahaa goobihii uu joogay 3 sannadood ka hor, isagoo tuutaha markaana ku jooqna. Haddaba, iyadoo ay arrimahaas wadanka oo dhan ay ka jiraan, Turkiga ayaa mar kale waxaa la sheegay in diyaaradooda loo yaqaano T129 ama Atake, oo diyaarad la yaab leh ah, in ay geeyeen magaalada Muqdisho si ay dowladda Soomaaliya uga caawiyaan dagaalka lagu difaacayo magaalada Muqdisho, iyo in sidoo kale ururka argixisada ee Shabaab aysan ku guuleysan inay wadanka ay gacanta ku dhigaan. Diyaaradda T129 Atake waa diyaarad siyaabo kala duwan u dagaalanta, iyadoo loogu talagalay inay si dhow u taageeraan ciidamada iyo howlgallada sahanka. Diyaaradahani waxay sidoo kale awood u leeyihiin in 2 saacadood ay hawada ku jiraan, taasoo ka dhigan in aysan labada saacadood si kala go'a ayse u wareegayaan. Habka ay u kala wareegayaan iyo sida tooska ah ay u beegsan karaan cadowgooda ayaa dhigay inay noqoto kuwa tayadoodu aada u sarreyso, islamarkaana waxaa lagu tilmaamay in ay tahay mid ka mid a diyaaradaha ugu wanaagsan. Waxay ku xidhan diyaaradan hub casri ah oo ay ku jiraan kuwa darandooriga u dhaca iyo gantaalada, waxaana loogu talagalay in ciidamada dhufayska foolka u dagaalamaya loo yaqaano ciidanka infantryga ay ka caawiso kicinta kuwa kale kasoo horjeeda, iyo sidoo kale inay baalka intay dhigato ay dirirto, islamarkaana qoryaha dhashikayaasha iyo qoryaha kale ee saaran ay si aada u xoogan ay u weeraraan. Sidoo kale diyaaradda qumaatiga u kaca waxaa lagu yaqaanaa inay si saxan u weeraraan goobta ay doonayaan, iyagoo deg deg jiidaha ay u doonaan uga wareegi karaa si ay jiidda ay doonayaan iyo ta ay ka gambanayaan haddii lagu soo rido qalabka lidka diyaaradaha ay intuba ay ciyaarayso. Diyaaradahan qumaatiga u kacay wax weerara waxaa la sheegay inay yihiin helicopterka kuwa ugu waxtarka badan noocyadooda ee Turkigu soo saaro, waxaana loo adeegsan karaa sidoo kale duqeymaha meelaha aan ka fogeyn, ayaa layidhi, sida loo yaqaano goobaha ay ciidanku ku dhumaalaysanayaan, gaar ahaan markay soo guuraan habeenkii. Awoodda diyaaradahan waxaa ka mid ah in ay ku dagaalami karaan cimilo kasta, waxaana ujeedka hore ee loo sameeyey uu ahaa inay daboolaan baahida ciidamada Turkiga. Markii dambe Turkigu wuxuu ka dhigay kuwa uu beecgeeyo. Mas-uuliyiinta waddanka ayaa sheegay inaysan jirin meel adduunka ka mid ah oo Turkigu aysan u doonaynin inay ka iibiyaan diyaaradahooda, sida dhacda mararka qaar. Sidoo kale Maraykanka ayay u sheegeen inay ka iibinayaan haddii ay doonayaan, si uu ugu ilaaliyo xadka uu la leeyahay Mexico. Ilaa iyo haddeerta lama hubo diyaaradahani in ay joogaan Soomaaliya in kale, laakiin maalmihii ugu dambeeyey ayaa dadka taageersan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsanay ay sawiradooda ay baraha bulshada dhigayeen. Hay-adda taha Turkiga u qaabilsan hawada sare ee magaceeda loo yaqaano ama loo soo gaabiyo TAI ayaa soo saartay diyaaradahani, waxayna doonaysaa in 50% ay kordhiso awoodda ay dibadda ugu dhoofinayso noocyadani. Adduunka si weyn ayaa looga dalbaday. Waxaa la sheegay in sanadkii 2024 laga iibsaday diyaaradahan keli ama lagu iibsaday lacag gaadhaysa 7.2 bilyan ama 7 bilyan iyo 200 milyan oo dollar. Turkigu wuxuu doonayaa inuu dalalka Jarmalka uu ku jiro inuu ka iibiyo diyaaradahan, sida uu sheegay madaxa shirkadda samaysa diyaaradaha. Saraakiisha ka socota NATO iyo wasiirada difaaca ee dalal badan oo caalamka ayaa booqasho ugu tegay Turkiga si ay indhahooda ugu soo arkaan tayada lagu sheegay diyaaradahan cawaandiga ah, balse ilaa iyo haddeerto ma cadda in ay Soomaaliya ay ka kareeyeen iyo inay si kumeel gaar ay u joogto. Turkiga oo ahaa dal aan horey loogu aqoon qalabka casriga ah ee loo adeegsado dagaalka hawada sare ayaa hadda hormuud ka noqday farsamadaasi, wuxuuna la tartamay dalalka waaweyn ee NATO. 10kii sannadood ee ugu dambeeyeyna dalku waxa uu baradheeraaday qaar ka mid ah wadamada ismahadiyey ee sheegay inay hubkaasi haystaan. Tribeelka wararka waxaa la dhinaca darsanta qaybta labaad daawashana qiimaha leh.